Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Sharmaarke Maxamed Cali, madaxa barnaamijka Home Capital Network. Waxaan doonaynaa Aussie US inaynu isla socodsiino signal short term ah. Kadib markii short term way signalkani long baan rabnaa inaynu u gallo intaa dhaqaaqa yar. Marka kabacdi markii priceku uu soo gaadhay supportkaas soo gaadhay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waxa weeyaan volume fara badan oo hoos u sii wada kara inooma muuqdo, maadaama qoladaa shortka ugu jirtay ay profitkeedii qaadanayso. Volume fara badan oo u diyaara inuu priceka hoos usii wadaa ma jiro. Ikaadii haddaan dailyga, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, tago dailyga qudhiisa, waxa iiga muuqda on spike yar oo hoos u shalwaday aan iska indha tiro support zoneka. Priceku inuu support zoneka joogo, markaa inuu kor u yar baxo baynu filaynaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka waxa weeyaan dailygu support baa la joogaa, 4 hourka kudhisa supportkaas la joogaa. Qoladaas hoos short ugu short, qoladaas short ugu jirtay baa profitkeedii qaadanaysa. Priceku inuu pullback xoogaa dib usoo sameeyo baa laga yaabaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. One hourka qudhiisa haddaan tago, waxaa iiga muuqda, waxaa ka muuqda candleka quruxda badanaysa ee bullishka ah, candlekaasaa ka muuqda. Marka haddii priceka pullback yar sameeyo, inuu halkaa kor looga sii galo oo deedna aan long galo, long baynu gelaynaa. Marka haddii masalan dhalinyarada qaar baa dee signal iska daba gala, haddii aan is iraahdo masalan signal ikaadi take profit iyo stop loss iyo waxu samee, waxay noqonaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, at market price baad ku gelaysaa, deedna stop losska halkaasaad dhiganaysaa. Zonehaas ayaad dhiganaysaa 0.6963. Take profit koowaad na waxaad dhiganaysaa aagga stiffka ah ee laysku galay supportka resistanceka noqon kara ayaad dhigan kartaa. Masalan tusaale ahaan waxa weeyaan waxaad ka dhigan kartaa, isheeg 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 isheeg, waxaad ka dhigan kartaa 0.7056 oo kale, 7056 oo kale aad ka dhigan kartaa. Ka labaadna zonehaasaad ka dhigan kartaa take profitka labaad 0.7083. Anyway, waa short term signal ah Aussie US, long ha loo galo. Jimcihii buu odayga hadal tiradii Donald Trump baa jimcihii suuqu la dawaqay, maadaama muddo badan ay marketku uu aaminsanaa in one one iyo markaad eegto madaxda Maraykanka iyo Chinesku say wada hadlayeen in one one ay dhowdahay. Marka odayga hadba wax ku hadli jiray baa jimcihii suuqa waalay. Waxaad moodaa maanta in xoogaa direction aynu yara ku yara dhiiran karo. Marka taasoo kale dhacdo, majorska oo dhan waxa dhacda in gap baa dhacda, sidii dhacday baynu aragnay. Marka in priceku uu meel hoose uu ku furmo, ama aad kus lacaga dee khasaarto, ama aad kus lacaga dad aad suuqa kala baxdo, adigu riskiga waa riski. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aussie US waxaan u gelaynaa short term ahaan, long baynu u gelaynaa. Kadib markii dailygana aynu support ku aragnay, Allahu mustacaan, 4 hourkana u dhisana volume fara badan ee aanu jirin oo qoladaas ay profitkeedii qaadanayso. One hourkuna uu ina tusay candle fiican oo ina tusaya in dib loo noqon karo. Waxaweyaan at market price ha lagu galo, stop losska hala dhigto 0.6962, take profitka koowaad hala dhigto 0.7056, take profitka labaadna 0.7083. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ramadaan kariim. Waa Sharmaarke oo idin leh asxaabta shaqo wacan. Aussie US long ha loo galo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.